Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay asxaabtayda qaaliga ah, akhyaarta sharafta leh, meel walba aad joogtaan gebi ahaan waa salaamantihiin. Salaan kadib, kusoo dhawaada channelku. Waa channelkiini, waa maskiintii raayada walaashiin ahayd oo idin leh soo dhawaada, minanka minankiini waaye. Intaa markii lasoo dhaafo, qof kasta xilliga u tahay ha u wanaagsanaato. Qofkay habeen u tahay habeen wanaagsan, kay maalin u tahay maalin wanaagsan. Adigana sidoo kaleeto maalin wanaagsan baa ku leeyahay. Qof kasta iyo xilliguu joogana ha u wacnaato. Kusoo dhawaada channelka, waa channelkiinii. Qofkii hore noola joogayo madaxa korkiisa ay saaran tahay. Kii nagu soo biirayo adigana waxa weeyaan qalbi saafiya, niyad saafiya kusoo biir. Faraha dhaqdhaqaaji, subscribe yarta iska saar, subscribe-ta saar, like sii saar. Labadaas waxa weeyaan lama horaan baa la yidhaahdaa, labada waa fartaa lagaaga xiraya. Haddaa wax ra'yi qabtid ama aad rabtid inaa wax aad macnihii dee si uun ku tiraahidne, hoos iyo commentiga inaad sii share garaysid waa wax fiican. Anaga laftirkeena waa ku farxaynaa. Anaga yaa weydi anigii dadka kaleeto oo igu xiran, asxaabta kale oo igu xiran oo qalbiga igala socoto. Intaas iyo kaftan markaan soo dhaafo, maanta waxaan daawaday gabar aan YouTube-keeda aada ugu xiranahay oo mar walba daawado, Fartuun Habi. Fartuun Habi been Ilaahay baa caaye. Waxa weeyaan youtuberiinta aan ku xiranahay bay lambar kow ka tahay. Waqti waxaa jirtay oo ay dhiirigelin iyo waxsaas soo gelin jirtay, waa iska daawan jiray, waa iska dhegdhegaysan jiray. Waagii dambeeta haddana waxaa weeyaan hooyo single ay noqotay. Badanaana dadka aan daawado ani hooyooyinka singleka ah baa kow ka ah. Marka aan iraahdo daawashadayda dhinacaas u janjeertaa, waa gabdhaha singleka ah oo awlaada haysto ayaan 100% daawadaa. Hadday soo dhaaftana waxaan daawadaa badanaa maamooyinka waaweyn is dhihi kara waxbaa kaaga kordhayo oo warkooda waxbaad kala dhex baxaysaa. Anyway, Fartuun waxay ka mid tahay gabdhaha aan ku xiranahay YouTube-kooda oo always aan daawado, oo laga yaabay saaka iyo biri iyo biri dambe iyadoo canjeelada iyo baastada yar iyo nadaafadda yar oo guriga noo soo gelinayso, ha aan ogahay in ay intaa soo gelinayso oo wax kale oo macnaha ku jira aysan jirin, laakiin haddana mar walba aan jeclahay fideoyadeeda inaan daawado bay ka mid tahay ama ayba tahayba dee Fartuun. Intaa markii lasoo dhaafo, maalin dhaweed qisay soo gelisay ayadii odaygeeda dadkii taageeray oo 100% qisadeedii negative aan u arkin ee positive u arkay ayaan ka mid ahaa. Sababtoy tahay qofka bini-aadanka ah, Soomaalida waxay tirahdaa "Muslimna run sheeg, muslimna run ooga qaado." Qofka bini-aadanka ah halkaa intuu kuusoo fadhiisto waxaan jirin suu kuugu sheego way adag tahay, khaasatan noloshiisa uu kaaga sheego. Badanaana waxaa weeyaan ragga iyo dumarka isku awood ma ahan, isku waxyeelana ma ahan baan dhihi karaa. Mar walba dumarka way iska dhiban yihiin, waa la cadaadiyaa. That's why aniga mar walba hadalkeeda aan dhinaca fiican ugu fiirinaya oo ugu akrinayay, maadaama ay dumar tahay, maadaama ay hooyo tahay, maadaama ay gabar yar tahay. Wax badan oo cadaadis iyo ciila way soo arkaysaa, wax badan oo dhiba way arkaysaa, wax badan wax badan oo bahalkii ah way arkaysaa.
Ana asa gacantiisa sugaayay dhahday.
Anyway, waxaan ula jeedaa hadalkayga u socdaa, Fartuun mar walba dadka garab taagan oo warkeeda ku xiran oo 100% yiraahdo "Wallahi Fartuun waa sax, wallahi Fartuun waa runteed, wallahi Fartuun waa kana, Fartuun waa dhiban tahay," baan kow ka ahaa. Iyadu igama warhaysa, laakiin ani naftayda anaa og waxaa isu sheegi jiray markaa daawado videoga, ama ani intaa isweydiiyey haddana isaga jawaabi jiray, ama aan markaa kala soo dhexbaxo war aan dee oran jiray "Waa runteed gabadhaas, wallahi bilaahi miskiinta way dhiban tahay, waa kaasaa." Aniga unbaa is og, ma garatay? Maca ina waxyaabo badanaan ku diiday ay jiraan oo waxyaabaha qaarkood aan hadday dee ani tayda tahay aan dhihi lahaa maydba iska aamustid oo aadan ka hadasheen baa kuu fiicnaan lahayd. Laakiin haddana dhinaca kale markii laga fiiriyo, waxaan oran jiray qofka dheriga, waxay tirahdaa Soomaali, dheriga maxaa karka ka keenay? Kulaylka. Mar walba waxaan dhihi jiray kulaylka waxaa ka keenay ama waxaa sababay inay waxyaabahan oo kale kasoo hadasho, ama marmarka qaarkood hadallada qaarkood dee aan u fahmay inay meel ku wado oo hadalkan hadal iska caadiya usan, haddana waxaan dhihi jiray something wrong bi ina, ma garatay? Haddaba maalin dhaweed waxay kasoo hadashay oo aada iyo aad oo ugu riyaaqday oo aada iyo aad oo la farxday oo aada iyo aad oo ugu rayraysay furiinka Samiira Siman iyo Abuukar Culusow. Isla maanta video ayaan kasoo sameeyey oo aan kasoo hadlay.
Laakiin macal asaf shadiid, markaan videoga kasoo sameeyey, videogan videogii ka horreeyey, been Ilaahay baa caayay, warkaas waraan ku farxay ma uusan ahayn. Sababtoy tahay mana ku noqonayo videogii maantaan kaga soo hadlay mar labaad, mar raba inaa aada iyo aada ugu laabto oo waqti dheerna geliyo, idinkana idinku wareeriyo, madaxa idinkaga cuno. Laakiin videoga ay kasoo hadashay furiinka reerkaas, waxaan u arkayay laba gabdhood oo intay sheekaysteen war isla og oo war meel isla dhigay inay yihiin, oo wax isla fahmay, oo wax isla soo qaadaa dhigay, oo wax badan kasoo wada hadlay, oo wax badan kasoo munaashaqooday. Bacda ay waxaas labadoodu meel wax isla ogaayeenna, Fartuun wax la isla ogyahay ay ku hadlayso, laakiin meesha ma soo dhiganin war aan lala ogeyn Fartuun ama aan raalli laga ahayn ayay Fartuun keligeed iska wadataa, durbaan aan lala wadin ayay keligeed tumaysay. Haddaba intaa markii aan taa kaga haro, videoga hore kaga hadlo, waxaan arkay video kale oo isla maanta ay soo galisay oo dhowr saacadood ka hor ah, malaha 5 saacadood ka hor iyo meelaha, ama adig 5 saacad, 4 saac meelahaas miyaa, ma garanaayo, iska dheh, bay soo gelisay. Waada video maanta ah ay soo gelisay oo qiso gabar iyo ninkeedii isku dhacay oo isku baaba-ay oo reero si xun isugu faatixaystay, nin gabadhiisi aada u dhibaateeyey, u bahdilay, oo maskaxda ka dundumiyey, ka burburiyey, maskaxda ka wasakheeyey baan dhahaynaa. Gabadhaas ayay qisadeeda soo gudbisay. Haddaba ana markaan qisadii cabaar dhagaysanayay oo aan la yaaban holeeya, sheekadan xagay ku socotaa, sheekadan xaggay iska qabsan laadahay, war salaadan waa isqabsan laadahay, xaggay iska qabsan laadahay, maskaxdayda waxa kusoo dhacday, bal maad commentiga fiirisid, maxaa kaaga soo bixi doono? Sababtay tahay commentiyada mar walba waxaa soo galo dad labada dhinac ah, qofkan videoga soo gudbiyey iyo qofka uu ka hadlaayo, dad labadooda isla yaqaano oo waxa jira og baa commentiyada laga helaa. Aniga sheekadii anooba ka waswaasay oo ka khanaasay iyo qaabkay wax u dhigayso Fartuun oo le maxaa khaldan, see waxu jiraan, commentiga haddaan galay, sheekadan Samiiray ku socotaa, Samiiray ku socotaa, Samiiraad ka hadlaysaa, Ilaahay ka baq gabray, Samiira maxaa ka rabtaa, dhaga hadalka jooji, iyo wax noocaasoo badan ayaa meesha ku jiro. Haddaba mid baan leeyahay, ina bacda danni ithmin. Daniga waa wax macnihi waa u maleeyey iyo waa tuhmay iyo waa ila noqotay iyo saasaa moodaya iyo waxaas dhan wax fiican maaha. Haddaba Fartuun waxaan leeyahay, walaalay, dulmiga ma fiicna, tacadigana ma fiicna. Qof bini aadan oo walaalkaaya oo kula mid oo haddana dumar ah oo haddana gabar adiga dhalinyaro adiga maanta kula ayniya inaad ku digatid wax fiican maaha. Digashaduna wax fiican ma aha. Ha ku diganin gabadhaas walaasha ah, ha duqaynin. Shalay nolosheedaa kasoo hadashay, waa sax. Qofka social media markuu soo galo oo uu duruufihiisa iyo xaaladihiisa hoose iyo noloshiisa uu kaagala hadlo, 100% waa laga soo hadlayaa. Laakiin see looga soo hadlayaa? Si lilaahi iyo si dhexdhexaada looga soo hadlaa. Kama aadan soo hadlayn arrin dhexdhexaada, arrin hal dhinac ka raran baa kasoo hadashay. Wiilkaa walaalkaa ay dulmi baad ka gashay, reerkiisioo dumay ayaa waxaa u muujisay in aad farxad iyo rayrayn iyo guul ka gaartay gabadhaas soo bixideedii. Haddana gabadhii qodobkaa kasoo hadashay kumana farxin, raallina kama ahayn. Saasay tahay, si sharaf iyo karaama ku jirto bay kaagaga soo jawaabtay. Toos kuuma soo abaarin, Fartuun baa sidana iyo Fartuunay maxaa iisoo tiri iyo Fartuunay waad iga khaldantahay, Fartuunay sidan sidan kuma soo orane. Waddo kaloo gaaban bay kuusoo martay, way kuusoo meereysatay. Toos kuguma soo wada bixin, kumana aysan maagin, waxna kaama aysan sheegin, mana ku magac dhabin oo magacaaga maysan soo qaadin. Marka walaalay macaaney, waa ceeb gabadha walaasha ah, dulmiga ka daa, dulmiilana ma guuleysto. Gabar walaashaa adigoo kaleeta haddaa maanta ku digatid, berri adigana tan gondahaagay taallaa. Mahmaah Soomaaliyeed baa waxay ahayd, "Kor naageed kaba isma dheera." Maanta ayada waxa haysta, beri adiga waxba kuma aha Ilaahay agtiisa in aa maanta oo beri intaan la gaarin maanta inaa heshidba oo dulmigaas lugahaaga iyo uu yimaado iyo faraqaaga uu yimaado. Mana kuu rajaynaya inuu yimaado, mana raba in aad macnihii inta iyada martay, intaa hore usoo martay aad dib ugu laabatid oo haddana mar kale aad dhadhamisid xanuunka xanuunkiisi. Laakiin waxaan ku leeyahay, dulmigu waa wax xun, iska ilaali weligaa inaad qof islaamid ama ku digatid ama aad ku tacadidid oo aad dulmidid.